Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kamala Harris iyo Trump, hadda ololaha Kamala Harris qalqal weyn ayaa ku abuurmay kadib markii ay aftiyada qaarkood ay sheegayaan in qaar ka mida goboladii muhiimka ee lagu tartamayey uu hadda Trump sarreeyo, walow aftiyada qaarna ay leeyihiin Kamala Harris ayaa cod yar ku hogaaminaysa. Wayna isla arki doonaa aftiyadaasi kala duwan iyo mid weliba waxa uu sheegayo. Sidoo kalena ninka ugu taajirsan adduunka ee Elon Musk oo Trump taageero, maxay tahay lacagta halka milyana uu siinayo dadka isku diiwaangeliya codkooda inay diibtaan ee ku nool gobolada toddobada ee codadkooda isbedbedelo? Waxuu yidhi, ilaa iyo laga gaaraya doorashada waxaan bixin doonaa $1 milyan maalin kasto. Laakiin waxa uu ku bixinayo maxay yihiin? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Aan ku bilaabo doorashada Maraykanka. Wax badani kama harsana, 2 toddobaad oo keliya ayaa harsan. Kamala Harris iyo Donald Trump ololahoodii ugu dambeeyey ayaa gobolada ay codadkoodu isbedbedelaan ee toddobada ah ay ka sameynayaan. Weliba dadka weli aan go'aan gaarin iyo weliba Republikaankii taageerayay Nikki Haley markii Trump ay la tartamaysay oo weli diidan inay Trump u codeeyaan ayaa Kamala Harris waxay doonaysaa inay codkooda hesho. Shalay iyadoo weliba ay weelhiso Liz Cheney oo qofka saddexaad ee aqalka wakiilada ee ugu sarreeya Republikaanka soo noqota, Nancy Pelosi ay xushay, islamarkaana Trump baarayay iyo weerarkii lagu qaaday aqalka Koongareeska 6dii January ee sanadkii 2021-ka ayaa Trump markii ay kasoo horjeesatay, Trump waxa uu taageeray aqalka wakiilada. Waxaan ognahay 2 sano kasta doorasho ayaa dhacdo. Markii sanadkii 2022-ka doorashada isreebka dhacaysay ayaa haweeney uu Trump taageeray ay kaga guuleysatay. Marka sidaas darteed hadda xil kama hayso. Marka waxay leedahay Trump khatar ayuu ku yahay wadanka haddii uu mar kale madaxweyne ka noqdo. Kamala Harris ayay la ololeynaysaa. Marka shalay Liz Cheney iyo Kamala Harris oo isla socda saddex gobol ayay mareen: Pennsylvania, Michigan iyo Wisconsin. Siiba degmooyinka ay ku badan yihiin dadka ka codeeya Trump doorashooyinka ayaa weli dad ay u codeynayeen goboladaas. Micnaha waxay tahay, anagu Trump ma rabno, waana Republican dadkaas. Marka Kamala Harris waxay isku dayeysaa dadkaas Republicaanka ee Trump weli diidan sidii ay kalsoonidooda ay u kasban lahayd, islamarkaana codkooda ay u heli lahayd. Donald Trump isaguna shalay waxuu ka ololeynaya gobolka North Carolina oo weliba duufaantii Helene ay ku dhufatay, gaar ahaan Asheville ayuu tagay. Maanta waa uu joogi doonaa halkaas, ayuu khudbad kale ka jeedin doonaa. Marka sidaasi ayaa hadda ay ololahoodii ugu dambeeyey ay ku jiraan, iyadoo weliba Kamala Harris ay taageero ka helayso madaxweynayaashii hore, midka hadda xilka haya Biden, Obama, Michelle Obama oo toddobaadkan xaaska Trump, xaaska Obama oo la ololeyn doonto, iyo sidoo kalena Bill Clinton. Dhammaanba fanaaniin kale oo Usher ay ka mid yihiin iyo Lizzo iyo ayaa sidoo kalena Stevie Wonder ayaa la ololeynaya. Xitaa waxaan arkayay Axaddii dhalashadeedii 60aad ayay ahayd Kamala Harris, sidaa darteed happy birthday ayuu ku heesayey ninka la yidhahdo Stevie Wonder. Marka xitaa fanaaniintii madowga ahaa ayaa gacan siinaya Kamala Harris. Hadda marka dad gaaraya ku dhawaad 17 milyan ku dhow ayaa codkooda dhiibtay. 16,746,062 qof ayaa ilaa hadda codkooda dhiibtay gobolada doorashada hordhaca ay ka bilaabatay ama codbixinta hordhaca ah ay ka bilaabatay. Marka sidaasi ayaa hadda intaas dadkaasi ay ku dhiibtay. Marka dadka soo baxaya oo codkooda dhiibanaya aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa lagu tartamayo, sida ay sheegay, popular vote-ka. Musharaxa ku guuleysta waa uu lumin karaa madaxtinimada oo Electoral College-ka ayaa muhiima. Sidaa darteed ayaa toddobadan gobol ay musharaxiinta madaxtinimada ay ku laalaabanayaan. Hadda Kamala Harris waxay haysataa 226 Electoral College oo gobolada dimuqraadiyiinta ah oo buluuga ah ay ka haysato. Trumpna 219 ayuu haysta. Marka musharaxa horgaara 270 ayaa madaxweyne noqonaya. Sidaa darteed ayaa goboladan loogu laalaabanaya. Haddaba aftidii u dambeysay marka maxay muujinaysaa? Aftida hadda laba afti oo kala duwan ayaa waxay muujinaysaa qaar Kamala Harris in afar gobol ay toddobadaasi gobol ay hogaaminayso, saddexna uu Trump hogaaminayo. Mid kalena waxay muujinaysaa Trump inuu afar hogaaminayo, ay Kamala Harrisna saddex hogaaminayso. Haddaba maxay kala yihiin? Tan ugu horeysa, Kamala Harris waxay hogaaminaysaa, weliba dhibcaha ay ku hogaaminayso hal point ayay kaliyihiin, laakiin Trump Gobolada uu hogaaminayo hal point iyo ka badan iyo weliba ku dhowaad hal dhibic ah, hal point ayuu ku hogaaminaya. Marka ninkii Trump ahaa rajadiisu waa ay fiican tahay sida hadda muuqato, waxay laga yaabaaba inuu wadanka madaxweyne ka noqdo. Kamala Harris waxay hogaaminaysaa Wisconsin, waxay ku hogaaminaysaa 0.3, waa wax xitaa half point ka yar ayay ku hogaaminaysaa. Nevada oo kale 0.3 ayay ku hogaaminaysaa. Michigan oo kale 0.3 ayay ku hogaaminaysaa. Pennsylvania oo kale hadda waxaa laleeyahay 49 ayay haysataa oo 47 ayuu Trump haystaa, halkaasi laba dhibcood ayay ku hogaaminaysaa. Laakiin aftida kale waxay muujinaysaa in Trump uu hogaaminayo Pennsylvania oo 0.3 uu ku hogaaminayo, North Carolina 0.8 uu ku hogaaminayo, Georgia 1.5 uu ku hogaaminayo dhibcood, halka Arizonana 1.9 uu ku hogaaminayo, ku dhowaad laba dhibcood uu ku hogaaminayo. Nevada waxa aftida qaar ay muujinaysaa inay sameyn yihiin oo 48 48 yihiin. Dhinaca kalena Georgia afti ayaa siinaysa Kamala Harris oo ah inay 51 ku hogaaminayso, 47na uu sidoo kalena Trump haysto. Marka aad ayaa la isugu dhow yahay goboladaasi, waana goboladaasi gobolada go'aamin doona madaxtinimada Maraykanka. Kamala Harris waxaa xoogaa rajo fiican siinaya, walow Trump uusan liidanaynin, afar gobol oo toddobada gobol ee lagu tartamayo hogaamiyaashoodu amaba guddoomiyaashoodu waa Dimuqraadi. Hadda Wisconsin oo kale waa Dimuqraadi, Tony Evers ayaa hogaaminaya. Michigan Gretchen Whitmer ayaa hogaaminaysa, iyaduna sidoo kalena waa Dimuqraadi. Pennsylvania Shapiro ayaa hogaaminaya, waa Dimuqraadi. Arizona Katie Hobbs ayaa hogaaminayso, sidoo kalena waa Dimuqraadi. Waa shan gobol. Weliba North Carolina, walow hadda gobol Republican ayaa, Roy Cooper oo Dimuqraadi ayaa guddoomiye ka ah. Marka guddoomiyaashaasi mar kasta waa ila ololeen. Waxaa arkaya saddexda guddoomiye gobol oo gobolada Midwestiga, Pennsylvania, Michigan iyo sidoo kale Wisconsin, saddexduba waa isla socdaan oo mar kastaba way wada ololeynayaan marka si ay Kamala Harris ay doorashadan ugu guuleysato. Marka rajo fiican ayaan qabnaa ayay leeyihiin, laakiin waa in arki doonaa. Trump isaga nafsad ahaantiisu dab yar ma shidayo. Marka countiyada inta badan lagu tartamayo waa Delaware County, Chester County, Oakland County iyo Waukesha County. Countiyadaasi ama degmooyinkaasi waa degmooyinka ugu muhiimsan oo Kamala Harris ay doonayso Republicaanka Trump weli kasoo horjeeda in ay taageero ka hesho. Waa tahay, haddii aan eego dhinacan hadda shaqaalaha ololaha Kamala Harris, waxaa la leeyahay sidoo kale buuq weyn ayaa ka dhex taagan kadib markii la arkay inuu Trump kor u soo kacayo. Waxaa la arkaya xitaa Biden iyo sidoo kale Obama oo ka qaybgalayay Kennedy, qof ka mida familkooda oo geeriyooday, in labadooda oo murmaya ayaa xitaa qaar ka mida kaamarooyinka ay soo qabanayeen mararka maalin dhaweeto. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay sidoo kale maxay tahay sababta cabsida ama qalqalka xisbiga Dimuqraadiga ku abuurayso? Elon Musk oo ninka ugu taajirsan adduunka oo ku dhowaad 250 bilyan haysta ayaa Sabtidii waxa uu Pennsylvania uga dhawaaqay in codbixiyaasha diiwaan gashan oo inay codeeyaan isku diiwaan geliyey ee ku nool goboladan toddobada ah ee codadkoodu isbedbedelo, Arizona, Georgia, Michigan, North Carolina, Nevada, Pennsylvania iyo Wisconsin, in maalin kasta haddii ay saxiixaan petition ama codsi oo ku jira website-ka la yirahdo American Super PAC, in ilaa iyo doorashada laga gaarayo uu bixin doono maalin kasta 1 milyan. Marka petitionkaasi ama codsigaasi muxuu yahay? Waxuu yahay First Amendment iyo Second Amendment. First Amendment waxay tahay free speech, qofku inuu xor u yahay in hadalkiisa wixii uu rabo uu sheegi karo. Twitterka markii ninkan uu la wareegay ku dhowaad 2 sano ka hor, inta badan waa la censor, waa hadallada xun iyo waxaas waa la bixi jiray, laakiin isaga wuxuu yiri qof kasta xor u yahay meeshan, wixii uu rabo ha ku sheego. Hadda waa aaladda keliya ee social mediaha oo inta badan aan la faafreebin macnaha waxyaabaha lasoo gelinayo. Xitaa waxa uu sanadkan bartamihiisii ku dhawaaqay, wuxuu yiri qayb waxaan furayaa filimaanta anshaxumada xitaa lasoo geliyay ayuu yiri. Marka waxuu leeyahay qofku xaq ayuu u leeyahay free speechka. Ta kalena waxuu yahay Second Amendmentiga, qofku inuu xaq u leeyahay inuu hub haysto. Marka labadaasi petition qofkii saxiixa ayuu yiri $1 milyan ayaan maalin kasta siinaya, laakiin waa dadka ku nool goboladaasi toddobada ah. Marka arrintaas waxaa laleeyahay xadgudub miyay ku tahay sharciyada doorashooyinka gobolka Georgia? Xitaa dadku maalintay codkooda dhiibanayaan waa xilli kuleyla ayay laga yaabaa inay kusoo aadee, biyo xitaa ma siin kartid, waa xadgudub dhinaca doorashada. Marka arrintan ma Trump ayuu ku caawinayaa ninkan taageerayaashaasi si ay isku diiwaan geliyaan, maadaama isagu Trump uu taageersan yahay? Arrintaasina xitaa gudoomiyaha gobolka Pennsylvania wuxuu yidhi baaritaan ayaan ku sameynaya. Sabtidii qofkii u horreeyay ayuu 1 milyan siiyey, Axaddii wuu siiyey, Isniin, ilaa hadda 3 milyan ayuu bixiyey. Marka waxa uu ilaa iyo doorashada marka laga gaaro, marka waxa uu bixinayaa lacag ku dhowaad 20, 14 marka lagu daro 27 milyan oo dollar ayuu doonaya inuu bixiyo ilaa iyo doorashada laga gaarayo. Marka arrintaasina hadda khubarada dhinaca doorashooyinka waxay leeyihiin malaaluush la bixinaya, doorashooyinka faragelin lagu sameynaya. Marka bal qaabkii loo wajihi lahaa oo loo baari lahaa ayay arrintaasi hadda baaritaan ay ku sameynayaan. Marka ninkii Elon Musk ahayna sidaas ayuu leeyahay. Waxuu leeyahay qofkii petitionkaasi saxiixo First Amendment iyo Second Amendmentga, ilaa iyo doorashada laga gaarayo, maalin kasta qof random ah oo lasoo aan micnaha laga soo dhex xulay dadkaasi ayaa laga soo dhex qabtay, micnaha ama computer ha soo qabta ama shakhsiyaad ha soo qabtaane, ayaan $1 milyan siin doonaa. Marka wayna arki doonaa arrintaasina halka ay ku dambeyso. Hadda Josh Shapiro oo isagu gudoomiyaha gobolka Pennsylvania oo xeraalyaha guud ee gobolkaasi ahaan jira waxau yidhi arrintaasi sharci yaqaanada ayaan la tiigsanayna oo micnaha la kaashanayna, baaritaan ayaa lagu samayn doonaa. 2 toddobaad oo keliya ayaa harsan. Farda laysku haya layskuma faaniyo. Oona arki doonaa waxyaabaha kale ee labadaasi toddobaad soo baxa iyo weliba labadan musharax qofka ku guuleysta, waa Trump iyo Kamala Harris, doorashooyinka. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.